Dagaal xoog leh ayaa ka socda aagga Cabdicasiis ee degmadaasi Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, aagga ay degan yihiin musharaxiinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, labadii madaxweyne ee dalka soo xukumay. Dagaalka oo hub culus la isku adeegsanayo ayaan la ogeyn cidda u dhexeeyo, waxaana dagaalkan uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka ee ku nool aaggaasi loo yaqaano Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan aagga u dhow xeebta Liido iyo degmada Kaaraanba. Magaalada Muqdisho xaaladeeda ayaa maalmahan qasneeda, iyadoona maanta ciidamo badan oo gadood ah oo ka imaaday gobolkaasi Shabeellada Dhexe ay lasoo dhoobay magaalada Muqdisho ee kolala wareegay isgoysyada Sanca, Fagax, Siisi, Ceeltuba Weyne ilaa iyo Nasiib Bundo, ilaa ay markii dambena ay isku fidiyeen ilaa ay darjiin ay raacdee darjiinka afarta darjiino deegaanka loo yaqaano. Lama garanayo in xaaladda magaalada Muqdisho ay saan sii ahaan doonto. Shaqaaqooyinkan ayaa ka dhalanaya markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay muddo kordhisa uu ku samaystay xilligiisii oo dhammaaday oo 4 sano ahaa uu ku darsaday 2 sano, isagoona iclaamiyey inta arrinkaasi ay tahay sharci. Intaa wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis kala kulmaysa caalamka iyo gudahaba, iyadoona ammaanka magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaya maalin maalin ka dambayso haddii aan xal waara loo helin arrinkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa la ciirciiraysa ciidamo fara badan oo kasoo galaya labada Shabeelle ee ku dhegan magaalada, iyadoona ciidamadaasi u badan yihiin maleeshiya beeleedyo ka tirsanaa ciidanka xoogga oo u haatan u sahan tegaya ama u tegaya inay la wareegaan deegaanada ay reerahooda ay degan yihiin. Way warar ee kusoo kordho halkan ayaa kala socon doontaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum